Alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayhi wala alihi wasaxbi wasalam. Bahdiinan warbaahinta, marka waa ku mahadsantihiin yeedhmadaan idin yeedhnay, sida xilkasnimadaa noogu timaadeen. Rugta ganacsigu waxay bilaabaysaa maanta oo ay bishu tahay 6 bishii afraad 2015-ka hagihii ganacsiga Somaliland ee sanadkiiba ay tahay in mar lasoo saaro. Rugta ganacsigana waajibka inay soo saarto ama Somaliland Trade Directory editionkiisii ama qeybtiisii shanaad ee sanadka 2015-ka, 2016-ka. Waxaa looga gol leeyahay oo lagu waajibiyey xeerka rugta ganacsiga ugu waajibiyey inay soo saarto buuggaas in laysku baro ganacsatada Somaliland dhexdooda iyo ganacsatada iyo macaamiishooda iyo ganacsatada iyo maalgashayaasha shisheeye ee dibadda. Laba, waxaa ugu muhiimsan oo buuggan la geliyaa wixii xoga ee la hayo oo maalgashadaha shisheeye wuxuuga sheegi kara Somaliland iyo waxay leedahay. Marka daabacad kastoo lasoo saarayo waxaanu ku dadaalnaa wixii daraasada ama study ama warbixina ee khayraadka dalkan leeyahay iyo fursadaha ganacsiga ka furan tilmaamaya ee Somalilanderka iyo qofka ajnabigaba u iftiimin kara oo ku hagi kara inuu dalka maalgashado, inta lasoo ururiyo inteeda nuxurka la geliyo. Oo buugga ugu muhiimsan ee marka dawadaha loo baxo dadku ay daneeyaan, madaxda qarankuna guud ahaan ay baahiyaan, ee dadka ajaanibka ah si ay dalkeena wax uga fahmaan loo gudbiyo. Muhiimadaasuu buugga xambaarsan yahay iyo in kaloo ka badanba. Sidaa aawadeed, anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca xubnaha rugta ganacsiga ee Somaliland, waxaan ganacsatada Somaliland la socodsiinayaa inay maanta laga bilaabo ay bilaabantay diyaarintii iyo soo saaridii hagihii ganacsiga ee Somaliland, oo shaqaalo ka socda rugta ganacsigu ay idinku iman doonaan rugihiina iyo meheradiina iyo xafiisyadiina. Sidaa aawadeed shaqaalaha hawshooda ha loo fududeeyo, qofkii danaynaya inuu ka qayb qaato na waa soo dhaweyneynaa. Sidoo kale waxaanu la socodsiinaynaa buuggu ganacsatadoo keliya uma xidhnaa, hay-adaha dowladda, wasaaradaha, hay-adaha madaxa bannaan, hay-adaha caalamiga iyo hay-adaha maxalligaaba iyaguna wixii warbixina ee waxqabadkooda ah ee howlaha ay bulshadan u hayaan way gashan karaan, waa kusoo dhaweyneynaa. Arrintaan idinku yeedhnay inaanu maadaama ay jiraan dadkeenu ay maadaama shaqa la-aantu ay badan tahay, in dad si private iskugu dayaya inay iyaguna maaragtay si oo ujeedo arsaaq raadina inay wax u eeg ganacsatada iyo dadka loola tago. Kan waa ka rasmiga ah ee dowladda Somaliland leedahay, rugta ganacsiguna mas-uul ka tahay, si aanu ganacsaduhu uu ogaado in